Renderforest.com.
Gatay hantida dalkoo lunsaday. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada mushaar ma qaadan jirin. Maalintuu ka tegayey xilka ka tegayey, ciidamadoodu waxay ku lahaayeen 11 bilood oo mushaara. Xildhibaanada iyo shaqaalaha waxay ku lahaayeen 9 bilood oo mushaaray ku lahaayeen. Wax allaala wixii dhul bannaan oo ay dowladdu lahaydna waa qaaday xilligaas, oo ay kow ka tahay qoladan la yidhahda Sahal ee airboor ka shaqeeya, dhulka ay hadda ay ku shaqaystaan iyo kambanigaas asagaa sameeyey. Walaalkiis Cali Shiikh ayaa wuxuu ka yahay maareeye ka yahay. Marka waa airboorka marka la aadayo meeshaas, dhulkaas waxaa iska lahaa dowladda hoose, waaxda gaadiidka iska lahaa, qaybta gaadiidka ayaa dhulkaas iska lahaa. Marka walaalkiis Cali Shiikha oo u dhiibtay, asagaana mataqaanaa hadda qofkii baxayo airboorka aadayo waxaa laga qaadaa $8 oo sii socda iyo $8 oo soo noqda, waana waxaan dhammayn 1 kilomitr dhammayn waayo. Lacagtaas iyada ah canshuur dowladda oo lagu bixiyo iyo mataqaana qasad dowladda ay gashaa ma jirtee, kambanigaasay gashaa. Waxaa kaloo kasii horreysay xilligaas wuxuu sameeyey taargada baabuurta lagu dhajiyo iyo mataqaanaa canshuurta sanadlaha ah ee baabuurta la canshuuro na kambani ay naagtiisu leedahay ayuu u dhiibtay. Marka dhulkii waa taqiineen, afar jirdiiro waa taqiineen, mataqaanaa dhulkii muxuu ahaayey, hotelkii Taleex, hotelkii mataqaanaa muxuu ahaay ii sheeg Bulsho, Hotel Curuba, Hotel Juba, wixii sidaas ahay. Wakaaladda filimada waa qaadayey, moolow ka dhistay, waa ogtihiin. Marka waxaasoo ayuu sameeyey oo dhibaato ah,
Bay ku qaadeen wiilasha.
waxaasoo dhibaato ah ayuu sameeyey. Marka waxaan rabaa caawa, marka caawa waxaa jirtay dhul weyn oo ka sokeeya airbortka oo mataqaanaa meesha la yidhaahdo Waa Beri ku yiilay, oo isla berigaas asaga laftigiisa uu bixiyey, oo qole ay asaga qaraabo yihiin ay dhisteen, laakiin dhulka dowladda iska lahaa. Waxaa laga dhigay meel yidhahdo dryborta laga dhigay. Drybortigaas ayaa hadda waxaa loo sameeyey naqshad, dhulkaa la kala gadaha, waxaana gadaya dhulkaas oo hadda gacanta ku haya oo gadaya oo sabaroog usoo samaystay walaalkiis Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa dhulkaas hadda gadaya. Waa xaqiiqo waaye, anagu been ma sheegno, dukumentigiisaan haynaa, warqaddii ka soo baxday dowladda hoosaan haynaa. Haddana waxaan rabaa caawa inaan idin tuso naqshadda dhulkaas, inaan idin tusaan rabaa caawa oo aad aragtaan. Dhulka waa kan waayo aad u jeedaan, waa midabkaas buluuggaa waaye aa u jeedaan. Kan meeshan waa iskoolkii, waxaa waaye 21 Octoobar waaye. Kanna waa Polytechnico waaye, soo arki maysaan, dugsiga farsamada gacanta waaye. Inta soo aad marka waa kana drybortigan. Drybortiga marka wuxuu ka kooban yahay 85,000 oo mitr square waaye. 85,000 mitr square marka uu yahay dhulkan intaas la eg waa 85,000 mitr square waaye. Marka 85,000 mitr square ah haddii loo qeybiyo marka 400 mitir waayo, booska waxaa waaye 20 lagu dhifto 20 aan ka soo qaadaynaa. Marka haddii 400 loo qeybsho, meeshan waxaa ka soo baxaysa qiyaastii 240 boosa ka soo baxaysa, 240 boos. Haddii marka la jarjaro oo wadooyin loo sameeyo, marka wadooyin loo sameeyo iyo ugu yaraan 200oo boos oo net ah ka soo baxayso. Dhulkaas hadda ah waxaa doraad ayaa loo sameeyey, doraad ayaa waxaa loo sameeyey mataqaanaa sabarloogi loo sameeyey, sabarloogi ayaa doraad loo sameeyey dhulkaan ujeedaan. Waxaa gadanaya marka oo hadda gacanta ku haya oo xaraashaya Xasan Sheekh walaalkiis ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud. Soomaali markhaataa ka ahaadan. Dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay, dhulkaas waa dhul dowladdu ay lahayd.
Ha ogaado kan maanta lacagtiisa gelihaya biri inuusan ku doodi karin oo uusan dhihi karin dowladda hore iga gada dhulkan, dowladdaa iskale. Haddaad maanta aad gadatid, biri waa laga qaada. Taas ku bishaarayso, waayo wax walba saasay keed ugu jiraan. Waxaan leenahay ninkii lacag meeshaas iska gelsha beri waa laga qaada, ogow taas, ogow. Marka qof walba Soomaaliya ha ogaato, waa 8,000, waa 85,000 mitr square waay, waa 240 boos. Haddii la googooyo oo jidadkii dhex maraya loo sameeyo, waxaa ka soo baxaysa meeshaas 200oo boos ayaa ka soo baxaysa oo net ah. Marka saas ha loo ogaado shacabka Soomaaliyeed. Waxaa waaye waxaa ku socda boob iyo dhac iyo xatooyo ayaa ku socda. Annagu waxaan sheegno waa wax xaqiiqa waaye, wax beena ama brobagandaha oo anagu aan sheegayna lama arko. Meel kastaa wadadaa noo jooga, dowladda hoosaa noo jooga, warqadihii lagu siciya hadda ognahay, rasiidadii loo soo gooyaan ognahay, in Xuseen Sheekh Maxamuud uu dhulkaas hadda gadaayo asaga loo siciyeyaan ognahay, isagu qaatay. Waa 240 boos. Ilaaha idinku dhaarshe, bal ka warrama Soomaaliya. Madaxweynaha walaalkiis waaye Xuseen Sheekh Maxamuud, Macaan Sheekh Maxamuud. Kii Cali Sheekh Maxamuud ahaana wuxuu kaloo ku biiray hay-addii quality controlka ahaa ee ninkii Mariixaan loo dhiibay, haddana laga qaaday, ee gabadhii wiilkiisa qabay, wiilkiisa Xasan Sheekh wiilkiisa gabadhi uu qabay. Hadda taas maalin ka tahay kii Mariixaan waxaa yidhi meelaha iska taagtaagna waa yidhi bes. Markaasaa waxaa u yimid odaygii soddonkeed ahaaya u yimid oo Cali Sheekh ah, asna waxaa la siiyey qaybta quality controlka ah ee alaabta la qaboojiyo, alaabta la keenayo, haddii cunto ahaaneed, waxyaabaha mataqaan u baahan freezerka u baahan ee la qaboojiyo, qaybtaasuu asagana waxaa lagu siiyey qandaraas lagu siiyey. Waa Cali Sheekh Maxamuud. Sidaasaan anagu aan ognahay tallaabada ay qaadaan qoyska Xasan Sheekh, wax naga qarsoomayo haba yaraatee lama arko. Intaasoo dhan marka waxaa ka sii daran, Soomaaliya, dhibaatada soo socota ee shacabka Muqdisho ku dhici doontaa ka sii daran, oo ah heshiiska lala galay Imaaraadka lala galay. Reer Muqdishow, haddaad joogtaane iska gaara, haddeertaanaad joogtaane war ka bannaanbaxa oo diida heshiiskaas baadilka ah ee berri lagu xalaalaysan doono naftiinna iyo maalkiinna iyo guryihiinna. Imaaraad waxau fasax u yahay meeshuu rabo inuu ka dego, gurigii ou rabo ou jeclaadana uu qaato. Waxaa lagula heshiiyey xataa hadduu yidhahdo caawa gurigan anaa iska leh, anaa rabo u baahan oo dan naga soo gashay, in looga baxo. Xasan Sheekh waxaad ogtihiin 4tii sano ee hore ee uu joogay Imaaraadka waxuu siiyey dekedii hore ee Muqdisho. Halkaas ayuu wuxuu yidhi waxaa ka dhisataan safaarad ka dhista. Wuxuu kaloo siiyey oo isbitaal iyo xarun ciidamadeed uu ka samaysteen dhulkii iyo xaruntii ay deganeed ay deganaayeen wasaaraddii howlaha guud, garoonkii kubadda kolayga ee naadiga Jeenyo, baarkii naadiga Jeenyo, wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed iyo xaruntii Fiisha Bra ee laga qaadan jiray leysimada baabuurta. Dhulkaasoo isku go'an iyo macalaamigii ka imaanaya iyo liida ka imaanaya Cabdicasiis liida ka imaanaya xataa waa goosteen, dhexday ka dhiseen, macalaamigaa u go'an oo ay ganjeel saarteen. Markaasaa dekadii hore ilaa wasaaradda ilaa Fiisha Bra wasaaradda howlaha guud Imaaraadka isku qaatay. Xilligaas oo xilligu isaga uu joogo waa Xasan Sheekh. Haddeertaana dalkii oo dhan ayuu gacanta gashay, dalkii oo dhan uu gacanta gashay, oo hadday rabaan xataa hantidii caadiga ah oo qofka shacabka leeyahay ay qaadan karaan oo ay dhici karaan oo ay waxay rabeen samayn karaan. Waxaa la ii sheegaya maanta inuu ku soo laabtay Muqdisho asagoo qarsoodi ku yimid ah ayaan maqlayay, sida aan warar aan runtii ma xaqiijin karo, laakiin sida la ii soo sheegay warkaas ku tiri kuteen inuu yahay, inuu yimidna laga yaabaa. Sidaas horta aan maanta maqlayay. Intaas waa intaas. Kooxdii kale waxaan arkayay nin la yidhaahdo Maxamed Cali oo aan aqaan, laakiin dee aqoonta aan u leeyahay Waana ahayd "Hi, asalaamu calaykum saaxib, fiicanta" un keliya ahayd. Wuxuu iska dhigi jiray inuu nabad iyo nolol yahay, leefuu soo geli jiray. Runtii dad badanna waa ila qabaan, anna waa idiin sheegaa, runtii aadan u dhaliili jiray mataqaanaa leefka uu soo galo, waayo waxyaabo badan oo loo baahnay inuu leef ka sheego ayuu ka sheegi jiray. 100 jeerna waa wici jirna, waxaan dhihi jirnay, "War nin yahow, waxyaabaha aad sheegaysid waxa noo cuntamaya maahane, saaxiibo, adoo magacii nabad iyo nolol sheeganaysid naga jooji, dhaaf." Waxaad arkaysaa xataa waxyaabo xog ah oo runtii la rabo in la qariyo ayuu haddana bannaanka keeni jiray runtii. Marka dhibaataanba ku qabnay aada u weyn. Marka waxaan arkaynay asagoo la jooga Daahir Cali asagoo la jooga, haddana title loo sameeyey, magac loo sameeyey ee la leeyahay afhayeenkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho yimid. Marka waxaan leeyahay, hadday nimanku ay saas u raadinayaan wax magac leh, wax magac lehoo badan waa joogaan, mana u soconno, aadina mayno. Maxamed Calina afhayeen Farmaajo weligiis uma noqon, uma shaqayn, dowladda Farmaajo kama tirsaneen, shaqo kuma lahayn. Nin tagsiilahoo Ingiriiska jooga oo YouTube iska leh oo leef soo galo meelaha ka hadla oo runtii hadalladiisa xataa annaga ayna dhibayeen ayaa mataqaanaa ayuu ahaa. Marka haddaad saas aadad u raadinaysaan, dadkeena qiimaha leh ee sharafta leh ee nabad iyo nolol ee xalaasha ah, annagu diyaar uma nihin. Dadkaas low galaaska ah, dadkaas liita, kuwaas odayga ugu weyn xaaraanta u ordaaya, odayga ugu weyne madaxweynaha ka ah ayaa saas xaaraan ugu ordaaya, oona hadda aan idin tusaayo dhulka uu dhacaya hadda asaga iyo walaalkiis loo dhacay maanta ee dukumentiga loo sameeyey aad hadda arkayseen, 85,000 mitir square dhul ah oo markii aan isku xisaabino 240 boos gaaraya, ma garatay? Yaa shalay maahane doraad dowladda hoose ay ka soo baxday warqadda lagu sharciyahay arrintaas iyada ah. Marka kuwaas iyo kuwo lamida ee odaygu weynaa uu yahay tuug, ee odaygu ugu weyn meesha joogaahu uu yahay jaraar. Jaraar waxaan dhahnaa ninka naagaha gada ayaa jaraar la yidhaahdaa. Waad ogsoon tihiinoo 400 oo gabdhood ayuu Xamar ka qaaday Xasan Sheekh, asagoo geeya dalka Sacuudiga ka soo iibsaday. Adduunyada lama arag, lama maqal madaxweyne madaxweyne kale heshiis kula galaya oo dhahaya gabdhahan kuu keenaya, lama arag. Ninka naagaha, ninka gabdhaha gada ee ragga isaga lamida gabdhaha u geeya ee suuqa uga soo qabtee, "Hebelow, gabar fiican ku hayaa," oo gabdhaha waa laysu sheegaa, laakiin camalku laysugu sheegaa waa sidee? "Warniyahow, gabar fiican ku hayaa, gabadhaas dad guursan lahayd wallaahi." Waa ragga waa mataqaana waa ku tashadaan oo nin saaxiibkaa ah oo naa qabin haddaa tirahdo, "Warhaydha, gabadhaas gabar fiican waay, edabay leedahay, guurso," waa wax caadiho diinta banaysay, taas dhibaato ma aha. Laakiin naag macsiyahan kuu hayaa, wallaahi niyahow, caawa naagaan la tuntaan rabaa, ma garatay? Niman ku shaqaysta marka waxaa jira loo dirsado naagaha macsida marka oo doona Xamar. Marka gawaadna waa la yidhaahdaa, jaraarna waa la yidhahdaa arrintaas iyada ah. Marka odayga ugu weynaa marka oo madaxweynaha sheeganayaa wuxuu yahay jaraarkaas oho Carabtii Sacuudiga joogtay kula soo heshiiyey inuu gabdho u keeno. Marka meel sidaas ah oo madaxdii ay sidaas yihiin, hadde maxaad ka malaysanaysay majihi? Marka Soomaali waxay tidhaahdaa, wax nin ka faana ninaa ku xaragooda, wax nin ka faana ninaa ku xaragooda. Waxaad arkaysin oo indhihiinna aad ku haysiin in madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed, meeshii sharafta ummadda Soomaaliyeed, xaruntii dalka, meeshii sumaddii Soomaaliyeed oo maanta loo astaysan, qof walba Soomaaliya ku astaysan, waxaad arkayseen in naago la soo furay iyo naag ninkeeda ka soo carootay in inta la waco, telefoon loo diro, ee wasiirkii madaxtooyada Abshir Bukhaari oo warqad invitation u qoro, lacag loo shubo, layidhaahdo transportation ka soo dhigo qofkii, warqad official madaxtooye ka soo baxday, anoo wasiirkii madaxtooyada ah waxaan kugu marti qaadayaa inaad Xamar timaadid, lacagtaas akoonka kugu soo shubaynaa, kasoo dhiga safar, Maaragtay, madaxtooye imow, maadaama aad tahay naag lasoo furay, maadaama aad tahay naag soo carootay. Marka naagihii lasoo furay, naagihii lasoo caroodaba warqadaa loo qoraa meeshaan. Tii ninkeeda lasoo dirartaba nimanaa daba taagan oo warqad u qoraayo dhahay kaale. Marka niman dhaqankooda sidaas yihiin oo ilbaxnimada iyo xadaaraddu halkaas ka gashay ee noloshaas mataqaanaa jararnimada oo daciifkaa ku nool ayay horta meeshaas noqotay. Kuwa maanta ku biiraya oo tegayana waa kuwo ayaga lamida waayo, waa kuwo ayaga lamida waayo. Nabad iyo nolol dadkeenna ah ee mabda'a aaminsan. Waxaan arkaya Maxamed Cali oo dhahaya dalka Etoobiya waxaa ka jira qurumo weli aaminsan in mataqaana Xayle Salaase uu boqor u yahay. Ma garatay? Asagoo ujeedadiisu ay tahay dad baa weli waxay aaminsan yihiin Farmaajo inuu madaxweyne yahay. Marka waxaan leenahay waa runta Maxamed Caliyow, nabad iyo nolol wixii aad ka ahaydna waa ogsoonnahay, waxaad shalaa ka ahaydna waa ogsoonnahay. Annaga waxaa waaye haddaad tagtid iyo haddaad joogtid waa isu keenna mid. Xisbigaani waa socday, waana shaqayhaa, waana shaqay doonaa. Waxba nooma aadan haynin, dhaqaale nooma aadan hayn, mansab kale nooma aadan hayn, adaanba qaati bilaahi kaa joogi jirta. Markaan runta kuu sheego, waxaan ku leenahay marka in adeerow lafahaaga u naxariiso, adigu un is ilaali. Annaga weli madaxweynaheennu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xisbigeennu waa Farmaajo, dalkana asigaa badbaado u ahaa oo wanaaggiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa ka tilahaya. Maanta sunta kiimikada nuclearka Talyaaniga loo soo wadaa in lagu xabaalo, lacag lagu qaatay. Dalkiyaa imaarad laga gatay ood u ogtihiin, markhaati a ka tihiin. Dhulalkiyaa hadda dhulalkiyo oo gadaha fiirsha dadkii ka maqnaa waa ugu soo celiya, hadda idinkugu soo celiyaha, bal arka. Waa kaasa, waa dry portiga, waa kaas hadda idinkugu soo celiya meesha, waa dry portiga waay. Soo arki maysaan? Halkan waa iskoolkii 21 October waaye. Jidkan waa jidkii, kan waa airport waaye, waa kan airport, waa kan isagana. Ma garatay? Dhulkaasaad u jeedaan marka, dhulkaasaad u jeedaan waa 85,000 mitr square waaye. Waa 85,000 mitr square waaye. 85,000 mitr square ah markii loo qeybiyo 400 oo mitir loo qeybso, waayo booski waa 20 ber 20, waa 20 lagu dhufta 20, waa 400 mitir waayo oo square ah. Markii loo qeybso 240 meelahaas imaan. Hadda iima dhowo computerka, telefoonka anaa ku shaqeeyo waayo. Marka waa 220, 240 boosa meeshan ku jirto. Markii jida lagu gogoyana waxaa imaanaysa 200 boos. Labadaas boqoloo boos oo dhulkan dhulkii dowladdu ay laheyd ah waxaa loo sharciyeeyey oo shalay maahane doraad intuusan bixin Madaale uusan bixin uu ku soo saaray wareegto dhulkaas in loo sharciyeeyey Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah Xasan Sheekh walaalkiis. Marka Soomaaliya, ilaaha idinku dhaashay, marka waxaas qurunkaa marka aad u jeedaan dhulkii, waxaan uga baaqaa ganacsatada iyo dadka Soomaaliya. Dhulkaas waxaan leeyahay waa dhul dowladdu leedahay, xisaabaa imaanaysa. Intaan anagu nool nahay oo ay nafta nagu jirto, ninkii dhul beelaqa ah, dhul dowladda leedahay qaata ee sharci beena u samaysta ee dukumenti beena u samaysta ee raba inuu biri ku manaafacaado, waxaan leeyahay iimaanka Allah u gasho, iimaanka Allah u gashaa leenahay. Taas waxaa waaye annagaa kaa dambeyna, annaga intaan nool nahay lagama yaabo. Waxaa ballan ah oo Ilaahay hortiis ballan ku qaadnay Soomaaliya siday ahaan jirta inay ahaan doonto 1989-kii sidii la ahaa ayaan dalku soo celin doonaa. Qof walbaahu mitirka asaga uu xaqiisa u lahaa ka badan cid yeelan doontaa ma jirto. Wixii dhul la dhacay iyo wixii dhul saan mataqaanaa sharci been loogu samaystay iyo Xasan Sheekh waxa uu mataqaanaa isaga iyo walaalihiis iyo qoyskiisa ay dhacayaan, waxaa waaye xisaaba imaanayso. Sidii madaxda ra-iisul wasaarihii Israa'iil sida loo maxkamadeeyey iyo madaxda adduunka markay mataqaanaa ay dhac iyo boob sameeyaan sida loo mataqaanaa loo maxkamade laydin xakamayn doona insha Allahu tacaala. Taas waxaan u leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxa weliba Annaga halkaasay noogu rekoorgaraysan yihiin. Muqdisho oo dhan naqshadeed iyo dhulkeeda aan ku wadanaa anaga mataqaanaa laabtobyada ku wadanaa oo aan haysanaa mataqaanaa oo aan ognahay. Haddaan dhimanada ilmihii aan wax barnay ayaa noo joogaa. Taas horta la ogaado, taas horta la ogaado. Ta labaad marka waxaa waaye ninkii marka Maxamed Cali ahaa wuxuu u baxsaday Daahirkii aad taqiineen, Daahir Calasow. Daahirna waa ninka bannaanka ka keena naagaha la qabo u yeera. Abshir Bukhaarina waa ninka warqaadda invitationka u qoro, magaca officialka madaxtooyada ku qora. Marka villadii waxay noqotay meel faksi ah oo xaaraanta iyo sinada iyo macsida iyo qamriga iyo qurunka lagu hay noqotay. Waxaana u daliil ah waxa aad idinku ilihiina ku aragteen. Marka waxaan halkaan rabaa inaan ka caddeeyo Daahir Cali Soobo soo qoraaya afhayeenkii Farmaajo. Waxaan leeyahay Daahirow, Maxamed Cali Farmaajo uma ahan afhayeen, uma ahayn, weligiisna mushaar kama qaada, mana loo diiwaan gashana. Dowladduna afhayeeni lahayd, Farmaajona afhayeenu lahaa, afhayeenaduna Xamaray joogeen. Ninkaas waxaan ku ogeyn inuu Ingiriiska joogo, youtuber yahay yaan ku ogeyn, tagsiilo yahay yaan ku ogeyn, shaqo nabad iyo nolol ah iyo edhikar nabad iyo nolol ah iyo dukumenti nabad iyo nolol ah intaasba ma haysan. Adoo kula mid ahay kuwa meelaha ka qeylqeylshow ahay oo warkooda xataa aan la fahmi karin iyo waxay ka hadlayan aan la fahmi karin ayuu ahaa. Waxaan kuu sheegaynaa annaga magaca nabad iyo nololna ma wasaqay kartaan, mid caroodaya goostaana wasaqay karin. Hadda saas daa xil u raadsanay u baahantihiinna isku magacaawda idinku xarabtaan. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa Daahir Cali Sobow, Soomaaliya waxay tidhaahdaa in xun isma goobatee waa isku soo dhacaan. Dadka xunxun ayagoon israadsanay isu imaahayaan, waayo dabeecaddaa isu keenaysa iyo dhaqanka xun ay wadaagayaan yaa isu keentay. Dadka fiicanna way selaan, dadka xunxunkaana waxaa waaye meel xun iyo golo faksi iyo meel xun iyo meel jaad lagu cuno iyo meel lagu qaylo iyo meel lagu tunto yaa laisugu imaaha, halkaasaa la isku bartaa iyo meel balaayo ah. Marka Soomaalida waxay tahay in xun isma goobatee waa isku soo dhacdaa. Waxaan leeyahay marka waa intiina xun waa israadsateen, laakiin waxaa idiin sheegaa garaafo intaas la ega nabad iyo nolol ma gaarsiin kartaan. Nabad iyo nolol dad ilbaxa, aqoon-yahana, wax bartay, wanaagsan, qabaa'ilada aan u gafin, Soomaali aan caayin, tuugo aan ahayn, wax hadan, isbaaro dhigan mataqaanaa oo aan kama sheekeeyaan nabad iyo nolol. Naag candhadeed iyo futadeed aa la qaawiyey. Wallaahi canjal video baan ka hayaa, heblaayo waxbaan ka duubay, canjalaan ka duubay, mataqaana heblaayo qaawanaan hayaa, hebel iyo heblaayo saas sameynaan hayaa. Anigu kama shaqeyno, xaashaa lilah. Dhaqanka Soomaaliyeed dad diin leh oo Ilaahay ka baqaaya oo sharaf leh oo gabdhaha Soomaaliyeed sumcaddooda iyo sharaftooda ilaashaan laha. Marka waxyaabahaas dadka dhaqanka u leh iyo kuwa dhaqanka u leh waa iskoobtaano, waa israadsadaan. Waa nasiib darro Daahir Cali Sobow, gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah inta aad ceebta, haddaad xataa ceeb adigu aad u qasidaday oo aad ka duubtay, xataa intaad asturi lahayd. Gabadhu ajnabi ma ahan, Talyaani ma ahan, Faransiis ma ahan, Maraykan ma ahan. Maanta adaa adiga walaashaa tahay oo hiil kaaga baahan tahay adiga walaasha. Marka walaalka ay kaa dhiganaysa maanta, haddaad maanta aad video ka duubtay, wallaahi waxaan ogahay maanta oo aan ku dambaabin Daahir Calasow waa nin naa qaba, xaas qaba, carruur leh. Waxaan ogahay Daahir maanta haddii moobeeladiisa la baaro in naagta asaga maanta uu leeyahay xalaasheeda xalaal ku qaba uu leeyahay, in Daahir naagta uu qaba maanta inuu ka duubo video, laga helayo video naagtiisa soo qaawan, in laga helayo video oo asagu haayo, laga yaabo inuu ku rakaatay hayo berri hadday kaa tagto kaa carooto, naayaa video baan kaa hayaa inuu yidhahdo. Dhaqankaas xun waa dhaqanka maanta ay asaga ilmahayna ka barteen. Muqdisho ciyaalka jooga maanta waxay ka barteen waayo gabdhihii Soomaaliyeed inta daroogo la siiyo oo keliin la siiyo yaa laga duubaa video.
Maxaa keenay? Waxaa keenay odaygaas weyn oo cimriga ku jira ayaa waxaas keenay. Ilmihii waxay u haystaan waxaan wax fiican, waxa kufsiga iyo macsida iyo xaaraanta dhiirigeliyo kow ka yahay. Qof kastana geedkoo beerto harsadaa halin. Waxaa waaye qofka markay dhimato wax badan, qofka markay dhimato wax badan oo waxaa jira aanan ka go'in. Markaad wanaag samaysid ama masaajid aad dhistid ama aad mataqaana arday aad waxbartid oo cilmi naafacan dad inta bartid cilmigaada lagu naafaco, ajirkaas kuu socdaaho aakhira qofkaas waa hela. Marka aad macsi iyo xumaan iyo xaaraan iyo dhaqanxumo aad jidaysidna, dhaqanxumadaas aad jidaysid dadkii kaa barta ee dhaqankaas ku socdana dembigeeda adoo kuu socdaa. Daahir Calasow wax allaala wixii xumaana iyo wixii naag la qaawiye ah iyo wixii gabarh Soomaaliyeed oo la qaawiye ah iyo wax allaala wixii mataqaanaa foolxumaa oo fadeexada oo asaga laga bartay carruurta maanta samaynaysa arrintaas iyada ah, dembigeedana Daahir u socdaa. Wallaahi rabbi idin sheegay, hadduu 15 jir xataa xajka tago cid ka cafiysa malaha, cid ka cafiysaa ma jiro. Waxaana loo caddeeyey kitaabkaa loo caddeeyey iyo sunnada nabigaa loo caddeeyey. Marka waxaan rabaa annagu dadkaas wax kuma darsanno, kuwa saas u dullaysan iska dhaafe. Salaanta aan salaamayno gacan qaadayna xataa nijaasa waa nijaas waaye. Markaan runta idiin sheego, qof saas dabeecaddiisu ay tahay ee xaaraan iyo xalaasha ay isugu mid tahay, xoolihiis iskaba dhaafe inuu agtaada soo fadhiisto oo ku salaamo xataa xaaraan ah, qalad taasa ah. Marka annagu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa dhaqannahay, diinaan leenahay, dhaqan suubanaan leenahay. Waxaan ku soo kornay abaabin fiican iyo tarbiyad fiicanaan ku soo kornay. Ilaahayna caqiide iyo diin ayuuna siiyey. Annagu diintanada iyo caqiidadeenna waa halkaas intay ku jirtaa, mana la bedeli karo, mana laga bixi karo. Sabab wax yaroo nala siiyey cabartayda ka tahay. Waxaan ognahay dadka qaarkood maanta in haddii dhaqaalo loo sheego xataa ay diinta ka baxayaan ognahay. Iska dhaaf wax kale, wax kaleba iska badaaye, diintooda diintii macaaneed ayaa xataa dhaqaalo lagu bedelaha. Runtii waa ognahay dad saasaha jooga, Daahir uu ka mid yahay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan ilaahay ugu mahad celihaynaa ilaahaygii muslim naga dhigay ee diinta na baray ee na barbaarshay ee na ilaalishay, kaasaan u mahad celihaynaa, iyo waalidkii iyo macallimiintii iyo bulshadii aan ku soo dhex kornay ee tarbiyaddaas na baray ayaan u mahad celihaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan idin leenahay meeshiinna iyo meel ka dheer in xun isma goobatee waa isku soo dhacdaa. Reer qurun isla walaaqda, isla walaaqda. Annaga beriyaan ka nahay, waana jiri doonnaa, waana joogi doonnaa, hadalkana jooji mayno. $5,000-na caqiidadeenna iyo diinteenna ku gada mayno. 5,000 aad sheegaysaane, ilaahay kuuma sabadida $2 milyan caawa haddaad halkaas iisoo dhigtaan, Xasaweli lagama yaabo inuu Xasan Sheekh iyo wax lamida iyo Mahad Calooley iyo Fiqi iyo qurunkaas inuu ag fadhiisto oo u gacan u taago. Laga sugi maayo taas, ma laga sugaayo. 10 jeerna waa isoo waceen, waxba idiin qarin maayo. 10 jeerna waa isoo waceen: "Maandhow, ka soo tag meeshaad joogtid, maandhow aan kuu ducayno, Hawiyaa tahay, annagaa Hawiye kula ah, waxaad tabanaysidoo dhan waa lagaa xaliha, waxaad mataqaanaa ood u baahantahan kuu samayhaynaa, haddaad guri rabto gurigaan kuu dhisaynaa, haddaad lacag rabto lacagaan ku sii haynaa." Waxay ii sheegeen, wallaahi rabbi idin sheeg, nin odaya oo xildhibaana oo nin weyn ah oo taqaanin maanta, ma rabo inaan caawa magaciisa meeshaan ka sheego, yaa isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Dhul Mariixaanaad joogtaa adoo Hawiye ah, Mariixaanaad magan u tahay, ka soo tag Xasan Weliyow, guriyaan ku sii haynaa, lacagaan ku sii haynaa, hantiyaan ku sii haynaa." Dowladdan Xasan Sheekhna, ninka isoo wacay xildhibaan oo waxaa waaye oo Habargedira waaye. Xasan Sheekh dowladdanna Xasan Weliyow annagaa gacanta ku hayna.
Xasan saasaan gacanta ugu haynaa. Ma garatay? Maanta wax allaala waxaan dhahno ayuu yeelaa, xilna waa kaaga qaadaynaa, annagaa ku soo dhaweyhayna, kuu geyhayna, xilna waa kaaga qaadaynaa. Waxaa idhi horta adeer waa mahadsantaha. Kow, midaan kuu sheegaa, weliba ninkaas xididaan nahay, aan raba aan caaw idiin sheegayo, xididaan ahaan jirtay, hadda gabadhiisa hadda isma qabne. Waxaa horta adeer waa mahadsan tahay. Waxaa idhi horta hanti iyo xoolo aniga waxaa idhi Xamaraan ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, aabbahayaa ku dhashay, awowgayaa ku dhashay, ayeydayaa ku dhalatay, faracayga annaga Xamaraan ka soo jeednaa. Dadka goofaha leh oo la yidhahdo dadkaas goofay leeyihiin yaa anigu nahay. Dhulkii anigu waalidkii aan ka dhaxlay ee hadda goofka iigu yaalla waa 500 oo boos. Mustaqbalkaan la sugaa. Ma garatay? Dhul horta saasaan ka ahay. Gurina Xamar qoyskeenna waxaa uu yaalla 4 boos. Soo waxaad garata maaha. Taasna taasaan kaa iri. Dhaqaalana adeer waa idin aqaanaa heebta aad tihiine, waxa idin soo galay waa wixii isbaare iyo dhac lagu keenay. Iyadana waa xaaraan. Ilmahayga iyo awlaaddeyda shilin xaaraan weligee ma siin. Intaasaan shaqeyhaye, hay-adaan u shaqeyhaye, qandaraasyaan qaadahaye, wax walba markaan fiirsho shareecada islaamka aan u fiirsho, shaygaan xalaal ma kuu yahay, faa'iidadan xalaal ma kuu tahan ku xisaabtamayo. Hal shilin oo xaaraan ah nolosheeda caawa Soomaaliya waa imaqlaysaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inays isoo gelin nolosheeda shilin ama khiyaano aan qof ku sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inays isoo gelin. Shilin kumi iyo taano aa u yar, taana u yar, wallaahi isa nolosheeda isoo gelin. Anna waa layga ilaashay oo waalidkay waa iga ilaashay, alxamdulilah, nolol fiicanaan ku soo koray, Ilaahay baa mahadleh. Anna sida waalidkay iiga ilaashay, anna awlaaddeeda ugu ilaashay inay mataqaanaa ay muxuu ahaay aan xaaraan ku koriyo ama aan xaaraan siiyo. Waan dhaqanaha maanta, alxamdulilah, wax iga maqana ma jirto. Inaan kuwaas ka sharaf badanahay oon ka sharaf dheerahay xaaraanta cunay. Marka odayga waxaan dhahay, adeer iga raalli ahow, xildhibaankii waa mahadsantaa, lacagna kaama rabo, dhulna waa haystaa, xaggee dhulka iga sii hay, dhul xaggee iga sii hay, say biyaana degan tahay oo ku degan tahay billaqe, ma waxaad iga siihay jaamacaddii ummadda dhulka, ma waxaad iga siinaysaa mataqaanaa kuliyaddii caafimaadka, ma waxaad iga siinaysaa isbartiimadii milishiibiyo, isbartiimadii Horseed, ma xeer Ruusha iga siinaysaa, xaggee bannaan oo adeer dhul iga haysaa? Habagidir Xamar goof kuma lahane, dhulka aad isiihay adiga xaguu ku yaallaa? Khaasatan waxaa idhi adeer aan kula kabtamee, adiga sacadaa tahay, waa nin xildhibaana, adiga sacadaa tahay adeer, qaraabana waana waa isnaqaanaa kowdhe, Xamar Sacad goof kuma leh, dhulka aad isiiyeysan waa xaggee, meeshuu ku yaal ii sheeg. Goofkaasaan leenahay haddaan Sacad nahay, ma waxaad iga siiya safaaradda Amerikaanka ma iga sii hay, mase waxaad iga siiya mataqaanaa saybiano xaafadeed iyo garaashka Cusmaan Caato iyo guriga Cabdi Qaybdiid, intee iga sii hay ii sheeg. Marka annagii Xamar kusoo gubanay rabaa inuu wax noo sheego. Adeer waxaa iga raali laho, lacagna kaama rabo, xoolna kaama rabo, gurina kaama rabo, aniga mabdaceygaan taageerahay, keygaan daba joogaa, ma garatay? Marka raali laho. Marka waxaa waaye ha ogaada marka ninka leeyahay Daahir Dameer iyo kuwa caawa isla fadhiyo meelaha fadhiya, ha ogaadaan dadka $5,000 iyo $2,000 lagu silsilo karaa meeshaan ma joogaan. Waxaana kuu sheegaa Maxamed Cali ina Farmaajo uma shaqayn, aidhikaarna ma haysto, afyeen uma ahan, anigaas Ingiriiska jooga iska xamaalahayo, haddana ha xamaalasho, hadeertaanna iska agtiina ha ka xamaasho, aniga diyaar u nahay, diyaar yaa u nahay, iska xamaasho. Shalna nooma tirsanayn, shaqana naguma lahayn, xogta iyo sirta iyo qorshahana waa ka qarin jirtaba, looma sheegi jirin. Marka walaalkeen waa soo tacabiray, ha tacabiro, kuma haysano, laakiin afkeenna iyo hadalkeenna kuma hadli kariyo. Xisbiga Nabad iyo Nolol xisbi dhisanoo qoran waaye, dadka ka tirsanna waa qoran yihiin.
Dadkan gebgableeha oo gabadhacleehayo 12-ka bog leh ma ahan, annaga ma lihin. Marka intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, insha Allahu tacaala. Reer SSC na waa kaasaa ka midaan ahay, waan u jeedin inaan kamid ahay, waan u jeedin. SSC na waxaan leeyahay guul, garabkiinaan taagannahay insha Allahu tacaala. Hadday ii suurto gasho insha Allah, waxbaan sugayaa. Haddii waxa aan sugayo aan helo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, bisha Ramadaan waxaan rabaa inaan ku soo soomo magaaladaas barakaysan. Laascaanood waa magaalo barakaysan waay, waa goob barakaysan waay. Marka inaan halkaa ku soo soomo ayaan rabaa, saa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo idin rajeeyaya. Macsalaama dhammaantiin. Hala sheergareeyo, dhammaan ii sheergareeyo.